Waxaa ka mida toddobada ayuu nebigu leeyahay laba nin oo isjeclaaday. Maxay isku jeclaadeen? Fillaahi, Ilaahay dartii bay isku jeclaadeen. Ilaahay dartii ayay isku jeclaadeen. Iskuma jeclaan maal, iskuma jeclaan mansib, iskuma jeclaan maslaxo kale, iskuma jeclaan arrimo adduunya, iskuma jeclaan keliya inay nasab ka soo wada jeedaan meel qura, iskuma jeclaan inay dhul iyo waddan wadaagaan, iskuma jeclaan inay maslaxo kala wadaagaan. Waxay isku jeclaadeen fillaahi, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Ayna almutaxaabbuuna bijalaali? Aaway kuwii dartay isku jeclaa, weynidayda isku jeclaa, aniga qadarin ay qadarinaan isku jeclaa, aaway? Alyowma udiluhum, maantaan u hadhaynayaa, fii dillii, hadhkaygaan maanta ugu hadhaynayaaye. Hawlkan iyo muslimiin cedceeddan dadka lasoo duldhigay iyagu way ka badbaadayaan.
In il Ilaahay dartii u oyday oo cabsi ay ka baqayso iyo weyneyn ay weyneynayso Rabbi tabaaraka wa tacaala u oyday, qofkaasi naar taaban mayso, ama ishaas ama indhahaasi naar taaban maayaan. Wa caynun baatat taxrisu fii sabiili illah, iyo il ama indho gaadh ugu jiray, ilaalo ugu jiray faruma markaasi farumaha jihaadka, ilaalinta xuduudaha muslimiinta iyo cirdigooda iyo sharaftooda il u soo jeeday, ishaasina naar taaban mayso nabigu alay slat slam. Sababto ah labaduba waxay ku qaateen wax Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Oohinta la ammaanay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay ee raalli uu ka yahay ee addoonka uu ku abaalinayo waa midda uu qofku Alla ka cabsi mataqaanaa uu samaynayo. Inta badan waxaa kulma oo inaga cid kale u kulmaynin cabsi iyo jacayl Ilaahay unbaa tabaaraka wa tacaala u kulantaa. Yacni inuu qofku Ilaahay ka baqo haddana jeclaado. Cabsidu marka qaarkood ee oohin ay ka keento, may jacaylkii oohin ka keeno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya unbaa taa iskale. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa majiidka wuxuu ku ammaanay meelo fara badan dadka isaga dartii iyo cabsi ay ka baqayaan u ooyaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ammaanay.
Macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, shadiid alxubbi laha waa kalgacaylka loo qabo aada u daran, wa mulaasamatu liljamaacati fiiha, iyo in la laasimo in jamaacada lagula tukado masaajidkaasi, in la laasimo. Qalbigiisuu ku xidhan yahay masaajidda. Wuxuu yidhi wuu jecel yahay masaajidka, wuu u dudmayaa cibaadadiisa uu ku cibaadaysanayo ee uu dhex fadhiisanayo. Haddii uu ka baxo masaajidka, marka uu ka baxo, wuu ku xidhan yahay qalbigiisu, mutacalliqun qalbuhu bihi xataa yarjica ilayhi, ilaa uu soo noqdo, ilaa uu soo noqdo qalbigiisu masaajidkiibuu ku xidhan yahay. Wa haada inamaa yaxsulu liman malaka nafsahu. Talow yaa taa awood u leh? Taa waxaa awood u leh qofka naftiisa mulkiyey ee hantay, ee naftiisa awood u leh inuu soo qabto hoggaankeeda, ee aanay jiidin, ee aanay u hogaamin adduunye iyo maaragta mashaaqilaadkeeda aanay u hogaamin. Qofka naftiisa u jiidaya xagga daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ogolaata marka kalgacayl aad u daran isagoo u qaba ayuu xaggaa u soo dhaqaaqaya. Kaannamaa marka eedaanka uu maqlo laa yacrifuhu axada ila almasjid, kaannamaa waxaad moodaa inaanu cid kaleba garanayn masaajidka mooyaane. Waxaa u soo dhaqaaqaya xagga iyo masaajidka. Waa calaamaadka lagu yaqaano dadka mutaqiinta ah.
Maxay macna samaynaysaa sadaqadda qarsoodiga loo bixiyey? Macnaha ay samaynaysa waxa weeye ikhlaas. Qofkan inayna ahayn hebel baa intaa bixiyey ha lagu yidhaahdo, ha lagaa sheegay inayna ahayn, waxaana uu bixiyey isaga iyo Ilaahay uun isla og yihiin. Qof sadaqad la baxay, sadaqadiina si qarsoodiya u bixiyey, Ilaahay abuurtay oo kelihii og yahay, cid kaloo ogi hayna jirin. Xataa haddii ay gacantiisa midig, gacantiisa bidix qof ahaan lahayd, waxay gacantiisa midig dhiibaysa haynan ogaateen.